Saddexdan qofood Ilaahay lama hadli doono maalinta qiyaamaha, Rabbilcaalamiinka lama hadli doono, xitaa il naxariis leh Ilaahay kuma eegi doono, dembigooda lama dhaafi doono, waxayna leeyihiin cadaab daran. Waa ogaa waxaa isweydiinaysaa dadkan maxay galabsadeen, maxay sameeyeen? Anaa kuu sheegi doono. Warka aan kuu wadane war oo waxaa weeyaan rasuulkeena sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waaye. Acmaasha ay sameeyeen waa acmaal Ilaahay uusan raali ka ahayn, never. Waxaana warkaan dhahay rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam, waana xadiis saxiix ah wey. Waxaa laga yaabaa marka walaalo qaar ka mid ah in ay dhaqamadan iyo caadooyinkan ay leeyihiin. Waxaan leeyahay walaalayaal, hadday jaanis tahay ka tooba keena, Ilaahayna u noqda tabaaraka wa tacaala. Inaa garateena u malaynaya. Sidoo kale walaalka muuqaalkan soo gaaray waxaa si naxariis la uga codsanayaa si markaasi bulshadeena ay waxa ugu istaagaan in aad cajaladan way mudan tahay aad u sheergarayso, si walaalahayna u ogaadaan, dhallinyaradeyna u ogaadaan, shacabkeena u ogaadaan, kadibna caamaashaan ugu istaagaan. Adigana haddaan kuu sheegi doonaa, dhagaha fur biidni illaahi albaari. Awalan, rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam waxa uu tilmaamay sheikhu zani, qof da'ah. Da'ah maxaa laga wadaa? Waxaa macnihii uu dhaafay waqtigii shahwada ay waday. Sheikhu zani waxaa la dhahaa qofka markuu arbiciinka kor u dhaafo, tirada qamsiinkana uu galo, haddana macaasi wado, zinuu wadaa, naagaha inuu eegoo wadaa, xalaashaaba dhibtabo, xaaraantaa u macaan, inuu xaaraan sameeyo ayaa u macaan, xalaalna marka la dhahane way u qaraartahay, way ku adag tahay. Sheekhu zani waxaana wax ku kalifaya ma jiro. Hadduu qofka dhalinyaraya 20 jir waa la leeyahay, shahwaa wado, shahwa wado, oo sababtoo ninkan 20 jir waaye ama gabadhaa 20 jir waaye, qofkaa 20 jir waaye, 20 jiro wuxuu sameynaya ma ogo. Soomaali waxay dhaha 20 jir intuu geed ka boodo talo ka boodaa. Laakiin hebelow, adiga 20 jir ma tiid, 20 jir waa ka boodee oo waa ka gudubtee, shahwo kuwaaleysana ma jirtee, maxay tahay xumaantan aad dabada ka wado oo aad gacanta ku hayso oo aad sameynaysa? Maxay tahay? Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu kalifay maaha, waa waxaa naftaada adig ku kaliftay waay. Marka sheekhu zani, qof markaasi da'ah oo gaaray, marka da'di gaaray oo haddana xumaantii uu ku dhex jiro. Xadiis kale waxaa jiro oo dhaha rasuulka sal Allahu alay wasalam, dadka kun u sharta badan, sharu nnaas man taala cumuruhu, qofkii Ilaahay cimri siiyey, wa saa'a camaluhu, acmaashiisana xumaantay. Waa qof micnihii weyn, Ilaah baa subxaana wa tacaala da' siiyey, kadibna haddana xumaanta un dabada ka haayo, xumaantoo 20 jir ka samayn jiray un dabada ka haayo bas kaawey. Man taala cumuruhu wa saa'a camaluhu, acmaashiisana ay xumaatay. Ilaahay nagama dhiga subxaana wa tacaala. Marka qof da' haddaa aragtid oo xumaanta ku wado, dee maalintii qiyaamaha Ilahi wuxuu leeyahay ma ku siininoo cimri oo aad wax ku ogaato, ma ku siinino addoonkeygiyo, macnihi ma lagu gardaraystay oo cadaabka hadda maanta aad galayso wax adiga markaas waxaa weeyaan laga gardaro lagugu sameeye miya? Aljawaab waa maya, yaa rab alcaalamiin, ma gardaraysanin. Ilaahay huwa alcaadil. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha naga ilaaliyo. Camalka koowaad kaas waa shiiqu zani waayahay. Waalmaliku alkadaab, qof madaxweyne ah oo shacab maamulaayo oo shacabkiisa inuu soo hor istaago been ku daldalayo, wax ku kalifaya ma lahan, awooduu leeyahay, Ilaah baa siiyey subxaana wa tacaala. Shacabkan way ka liitaan oo si walba u yeeli karaa. Marka waa melig kadaab ah, beenlow ah, shacabkiisu been u sheegaya, wuxuu ugu sheekeynayaa ballanqaad oo aan waxna ka jirin uu ku daldalaya, dam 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 saan uu ugu khudbeynaya ummadda. Waa melikulkadaab, waa boqor oo wax ku kalifaya aysan jirin. Awooduu haysta, ciidanuu haysta, hubuu haystaa, maamuluu haystaa, lacaguu haystaa, xooguu haystaa, awood wax walba iska sheeg waa haystaa. Maxaa been inuu soo istaago ummadda ama shacabkiisa been u sheego maxaa ku kalifaya? Maxaa ku kalifaya? Ma jira, ma jiro. Macnihi wax ku kalifaya ma jiro, ilaa naftiisii iyo shaydaankiisii iyo siyaasado jirin ayaa maskaxda ka galay. Markaasuu shacabkii oo maamulayay ayuu ku bedelaya, marka beenta ka dhadhacsiinaya.
Kaasna waa melikulkadaab, waa kan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan u naxariisanaynin, xataa in naxariisan lagu eegi doonin maalinta qiyaamaha. Kaa waa midka labaad. Midka saddexaad, aacil mustakbir. Acil waxaa la dhahaa qofka aan faraha madan, faraha maran ama faraha madow. Waa qof macnihii shiid ah oo waxna aan haysanin oo oqadaayo xaaladiisa Ilaahay og, laakiin kibirsan. Baasta ma cuntaa? Ma cuno. Bariis ma cuntaa? Ma cuno. Saa ma yeeshaa? Ma yeelo. Kama yeeshaa? Ma yeelo. Hadda waa sagxadda way ka war, waa faro madow yahay. Wax ku kalifaya ma jira inuu maarata ummadda dhaho ma sameeyo kan. Aniga muu jeedaa kan ma aniga muu jeedaa saan mihi, aniga muu jeedaa raashinka noocaana ma cuno. Waxa cuntid maba haysatide, maxaa kugu kalifaya inaa ummadda u faanto ama aad ummadda maaragtay waxa weeyaan kibir uu sheegto? Wax kugu kalifayo male, never. Wax kugu kalifayo ma jiro. Waa waxa naftaada iyo shaydaan iyo kibir ku jiro qofkaasi ku dhahay. Waa shaydaankii iyo naftiisii iyo kibirkii maskaxdii uu ka galay ayuu uu ummadda markaas waxa weeyaan ku daldalaya. Ha isiini saaxib, baastada xasaasiyaan ku qabaa. Baastaa sheegtay cambuulo xataa u cuno ma haysto. Laakiin maasha Allah, aadaa umahadsan tahay. Camal Ilaahay raalli ka ahayn ayaa gacanta ku haysaa. Marka caa'il mustakbir ku kalifaya hadduu ninka xoolo leeyahay xataa waa kibirsan yahay, macquul lan xoola maaragtay ku keenayo soomaan. Kala ina alinsaana la yadqa an ra'ahu istaghnaa, soomeen. Ibni aadanka xoogaa haddii uu arko in maaragtay jeebka buuxo, xoogaa yar baasha ku totoosanta, laga yaabaa inuu dhaho: "Soomaaliyay, aniga may taqaanin, aniga maaragtay dee ninka waxaan ahay cirka ka war doona ayaan ahay." Yaa ama Elon Musk camal dhaha, ummadda yaa dhulkay ku caajiseen lagulaha, cirka ummadda rabaa inay dejiyo, maqaayada ka furo lagulaha iyo meelo dalxiis. Ummadda dhulka waa deeqi weyse, sababtoo ah waxaa keenaya lacagtaa keenaysa. Soo mar walba u fikiraya, u fikiraya, horumar waa gaaray la dhahaya. Ilaahay tabaaraka watacaala qorshihii Ilaahay oo dhulka ummadda uu sameeyey oo dhaha waa bedelaniyo qorshadan dhan la bedelo, waa ummadda xagga dukaamaka furaa u dha cirka alaabaa la kicinaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Ummadda waa loo sheegay, laakiin maxaa dhacay? Maxaa dhacay marka uu cruise ka xiray? Cruise intaasoo bilyan lacag la geliyay 4 sac gudahooda. Subxaan Allah, ila ibni aadanka daciif waay. Ibni aadanka wax walboo sheego, wax walboo dhaho, iska daciif waay. Cruise oo xiray, dadka oo dhan intaasoo dadaa la isugu hawadaa la geeyey, yuu dhaxda markuu soo gaaray waa gubta lagu lahaa, motoora halaabay. Dadka saasaa loogu sheekeeyey, motoora halaabay, insha Allah, laakiin isku day fiican. Anyway, insha Allah, markaa aragtay ibni aadanka iyo daciifnimadiisii iyo Ilaahay subxaana watacaala sida uu ya aayaddii waxaa run ahayd mugtaa Ilahay leeyahay subxaana watacaala: "Wakhuliqa alinsaanu daciifa." Ibni aadanka macnahe si Ilaahay wuxuu isagu umaybo, mahma kaan waa noqdo, iska daciif waay, ma garata? Marka waa kaasaa cruise la sameeyey, waxaa la dhahay lagulaha matoor oo matoorarka ka mid ah aa naga halaabay. Marka khaladaa, ya Allah, waa la ceeboobay, waa la ceeboobay ya. Marka almuhim waxay tahay kaasoo kale ha hadlano, sababtoo waxaa keenayno jeebkaa keenayno, magarata? Laakiin miskiin yaa oqadaay xaaladiisa Ilaahay ogyahay subxana watacaala, inuu ummadda u dhaho u kibro ma sax ma aha. Walidalikum baaraka Allahu fiikum. Marka saddexdu rasuulka sheegay waa saddexdan, saddexdan waaye. Waa waxa weeyaan sheikhu zani, waa caa'il maaragtay waxa weeyaan walmaliku lkadaab, waa caa'il mustakbir. Saddexdaas waaye. Hadduu Ilahay kalaa noqdo, Ilaahayna tabaaraka watacaala acmaasheena hagaajiyo. Arrinka kibirka la leeyahayne waaba arrimaha Ilaahay tabaaraka watacaala uu shaksi macnihi Ilaahay arrinka kibirka la leeyahayne waa arrin Ilaahay tabaaraka watacaala uu asi sifaadkiisa ka mid ah. Magaca Ilahay maxaa ka mid ah? Maaragtay walahu maarata maxay alkibru, Ilahay baa usugnaa subxana watacala. Xadiis saxiix waxaa jiro, Ilahay wuxuu leeyahay kibirka waa go-eyga, waa shaalkeyga waaye.
Ilaahay baa subxana watacaala iska leh, ibni aadanna waxay baartan yihiin ma lahan. Ilaahay tabaaraka watacaala towfiiq Allahna waafajiyo. Shacabkeyga meel walbaa dunida ka joogtaan, maalintaa idin wacnaato. Cajaladan insha Allah meel dheer gaarsiiya. Haddii asxaabteeda ka mid yihiin, asxaabteeda ka mid noqda. Baaraka Allahu fiikum. Is aragti dambe.